Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Ma Ogtahay. Barnaamijkeena Ma Ogtahay waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha ku cusub meheradaha kala duwan ee markaasi aanu ku booqanayno goobaha ay kaga yaalaan markaa magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena waxaan idinku haynaa Huraan Technology. Waa hagaaga daawadayaal, aynu ku horeyna haddaba Lama Huraan Technology oo aanu ku booqanay xarunta ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan.
Waxaan horta igu kalifay inaan aas-aaso kambanigan aad arkaysid, Lama Huraan Technology. Waxa weeyaan markaan arkay baahiyaha loo qabo ama duruufta loo qabo teknolojiyadda, isla markaana aan u arkay aqoonteyda inaan kusoo bandhigi karo oo aan ugu shaqayn karo bulshadayda, isla markaana aan u arkay in experience aan u leeyahay, khibrad ayaa igu kaliftay horta inaan asaaso shirkadda. Kambanigana de marka la asaasayo wax weeyaan si fudud looma asaaso, waxa weeyaan way dhib badantay. Waxaana lagu xallin karaa wax weeyaan waa aqoon iyo inaad haysatid investment. Marka investmentigana caqabad bay kugu noqonaysaa haddii aad aqoontii aad leedahay. Haddii aad investment aanad haysan aqoontii, haddaad aqoontii haysid oo investmentigii aanad haynin, taasina problem weeyaan. Haddaad investment haysatid aqoonna aanad lahayn, taasina waa problem kale. Marka kaa waxaa ka gudbi karaa un qof wixii garanayo, kambanigan wuxuu furtay ujeedadiisa, halku u socdo iyo halku ka bilaabay fahmayo. Waa laga tegayaa offline. Iminka shirkado badan baa Hargeysa dalkaysa onlinekii nagaga dayday. Waxaanan anagu ahayn shirkaddii ugu horreysay e-commerce website ku samayso. Websitedadan iminka soo badanaya ee online wax laga iibsanayo, anagu waxaan ugu horreeyay aanu samayno Lama Huraan Technology com oo online ah, oo dadku nala yaaba yidhahdeen sidee Mastercard loogu iibsan karaya wa, isla markaana shirkadihii kale yarraa online-kana ay nagaga daydeen. Marka anagu xagga online-kan aad aan ugu dheerayna xagga online-ka wax iibsiga. Marka sidaasaan ugu shaqaynaa kambaniga Lama Huraan qaybta online-ka. Ta kale aanu kaga duwan wax weeyaan aqoontii iyo macaamiishii soo dhaweynteedii ayaanu xoogga anagu saarnaa. Marka in haddii macmiilkii uu helo qiimo jaban iyo adeeg tayo leh, soo dhaweyn iyo wax online ay intaa isku helaan, waxa weeyaan kambaniyaasha kale waad kaga duwanaanaysaa. Marka anigu macaamiishayna iyo anigu isma naqaano, haddana waxbaan kala iibsanay. Haddii aad tidhahdid Axmed Lama Huraan, wuxuu qoranay Axmed waan garanaya, haddaan iska soo horbaxnana isma naqaano. Taas marka waxaa sababaysa wax weeyaan waa online-ka. Marka taasaanu kaga duwanay meheradii kale. Horta markii u horreysay kambanigaan aasaasayey, waxaan anu kasoo shaqeeyey wax weeyaan waa NGO badan iyo shirkado badan. Marka markaan 7 bilood, 7 sano markaan shaqeynayay, waxaa igu soo dhacday fikrad ah in aan anigu kambani aan aasaaso, maadaama shirkadihii NGO-yadii iyo macaamiishii aan is wada barannay, in anigu sideeda kambani u aasaaso oo aan ka baxo shaqaale una baxo loo shaqeeye. Kadib waxay markaa caqabada iga hortimi waxa weeyaan in yaroo investment waan hayay, laakiin investment company ku wada furay maan haynin. Laakiin fikirkayga waxay ahayd in aan kambanigayga hore sii wado. Markaa 8 bilood baa shareka laygula jiray. 8-dii bilood iyo intii ka dambeysay, sanad iyo 2 bilood, waxa weeyaan kambaniga aniga keligay baa isugu soo haray. Sidii baan u shaqeeya, waayo aqoontan anaa marka hore dadku ugu shaqaynayay, iyagu sharekunbay dhifaabay tiri unbay qaadanayeen. Fikirkaygii iyo hawshaydii, dadaalkaygu maan halkii kasii wato. Marka alxamdulillah wada arkay imika halkii marayso oo Somaliland iyo Geeska Africa oo dhan laga garanayo. Horta Lama Huraan waxaanu ka dhignay waa suuq aad u ballaaran. Suuqa ballaaran waxa weeyaan waa inaad wax walba ka heshaa oo adeegyada u dambeeya iminkaan qabana waxa weeyaan baabuurta. Haddaad booqatid groupkeena, waxaad ka helaysaa qaybtii baabuurta. Macmiil walbana wuxuu awood u leeyahay inuu wax ku iibsado. Maalin dhoweyd gaari baan soo raacay, markaa inankii waday oon garanayay inaan kala saarnaa. Marka inankiibaa ku yidhi, "Waniyow, wixii baabuur aad iibinaysid waxba ha isdhibin, waxba dilaal ha u dirin, aayarun soo geli groupka Lama Huraan Technology. 2 habeen ama habeen gaarigaasi ma oolayo." Inankii la socdaa markiiba yidhi, "War gaari baan maalin dhoweyd ku iibiyey Lama Huraan, anagu waxba commissionka maanaan qaadin." Direct macmiilka iyo qofka wax iibinaya iyagaa direct wada xidhiidhaya. Only anigu muhiimaddan wax weyn in magaca Lama Huraan La barto. Taasina waxa weeyaan waa qaybaan u fududayna macaamiisha inay aayar internet ka dhex helaan Lama Huraan Technology. Marka taasaa annaga focuska inuu ugu weyn aan tiirada saarayna wax weeyaan in macmiilku online wax walba ku helayo. Marka waxaanu iibinaa baabuurta electroniga, hosting iyo domainada, web designka, waxyaabahaasaan xoogga aada u saarnaa.
Bismillaah, magacaygu waa Dekeeye Muuse Rabiile. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Aada iyo aada waxaan ugu faraxsanahay in aan, maxay toolay, wax ka iibsado ama aan ahay macaamiisha ku xidhan Lama Huraan Company ama Lama Huraan Technology. Runtii agabka ama waxyaalaha aan ka iibsado waxay yihiin waxyaalo, maxay toolay, high quality leh oo runtii aanan marnaba cilad iga gelin, hadday noqdaan moobilada ama laptopnada ama iPadada, nooc kastaba ha noqdaan aan ka hagaajisanayo ama aan kuwaan ka iibsado intaba. Runtii waxaan odhan karaa Lama Huraan Technology waa company dhalinyarada Somaliland aada iyo aad ay ugu xidhan yihiin, soo dhaweyn fiican oo runtii, maxay toolay, aanu ka helo in garab wax badan nala ku siiyo. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Jamaal Nuur Cabeeye. Lama Huraan waa meherad fiican aan si fiican ula macaamilno. Waxaanan ka iibsanaa alaabtan, moobiladan iyo waxyaabo badan oo ku jiraan laptopnadu, Allahuma mustacaan. Markaa waa meherad fiican, si fiicanna way noo soo dhaweysaa, alxamdulilah. Markaa waan ku faraxsannahay waa inuu kambaniyada waaweyn ka mid noqdo.
Intaasi haddii aynu kaga soo gudubno Lama Huraan, oo aan filayo in badan oo idinka midi in macluumaad fara badan hadda aad ka hesheen.